Aan xog baa layla soo wadaagay, xogaan soo helay. Saajin caagad buu Muuse Biixi dhabarka ka saaray, ma garatay? Arrintaasaa soo korodhay. Arrintan markaa waa inaanu ka tashanno, wax iska weydiinno, arrintan aynu dood ka galno. Waa in codkan la baahiyaa, adduunyadao dhan la gaadhsiiyo oo la dhaho Madaxweyne Muuse Biixi hays casilo mar hadduu nin Jibriil Yoonisa oo wasiir Saajina caagad dhabarka ka saaray. Eeg iminka WhatsAppkii Jibriil Yooniska waxaasaa lagu qorqorayaa. Anu waan ka soo arkay xitaa WhatsAppkii Jibriil Yooniska ee siyaasiyiinta waaweyne ku jiray. Waa la heshiisiiyey kuleeyihiin, caagadana de waa la isku dhuftaa bay kuleeyihin. Eeg, Jibriil Yooniska xitaa way isku qarinayaan, waxay kuleeyihiin caagadda waa wax dhaca. Nimanba waxay qoreen sidee ugu dhufan karaaba. Niman waxay kuleeyihin de waa wax dhici karayay kuleeyihiin, nimanka shaqa ka dhaxaysa dee mar hadday shaqa ka dhaxaysa caagad waa la isku dhufan karaa, waa la isfeedhi karaa, waa la isdharbaaxi karaa. Marka waxaan gurigani Morgan ee uu Muuse Biixi ku shaqeeyo dadka maa lagu dilaa? Markaa dadka gala anigu taan ilaa hadda soo saari lahay, dadka maa lagu dilaa geda buursiga ah, maa lagu feedhaa?
Ku weydiiya inaadeer. Oo wuxuu yidhi maxaan ka faahiya afka dheer iyo shakaal iyo muxuu usoo aamusay weyduu ku dilaya, muxuu ku dilaya bad weydiisay.
Anu ilaa adeer waan yaabanahay, ilaa adeer anu ilaa hadda waan yaabanahay, moogta. Anu waan la yaabanahay, waxaan garan lahay, anu waxaan garan lahay sababta uu Muuse Biixi siyaasiyiinta gedabuursiga uu caagadaha ula dhacayo ilaa hadda. Maanta wasiir Saajin baa lagu dhuftay caagad.
Baktinimadoodaa la arkay inaadeer, qadhuuf iyo wax walba waa lagu tufay, iskii hore tii qadhuuf lagu tufay.
Wallaahi billaahi tallaahi.
Iyagaa rag ahayn dee Ragnimadoodaa la arkay.
Wallaahi billaahi waa ka naxayay tallaahi, wallaahi waa ka naxayay billaahi iyo tallaahi maanta, wallaahi billaahi disappointed moogti, ka niyad jabay moogti.
Waxaa la yidhi Markaad ninka wax walba aad ka yeesho tirahda haye, wax kastuu ku yidhaa haye Haye, wax kastaba haye aad
Wallaahi waa niyad jabay.
Waamay ahayd Arrintaasi waamay ahayd, arrintaasi waamay ahayd.
tirahda.
Iminka waxaa ka soo wareegtaan u malaynayaa dhowr iyo toban cisho moogti. Maalintii ina Abiib uu la soo dhoweeyey, maalintii ku xigtay waxaase ku dhacday, ma garatay? Wallaahi waan yaabanaya billaahi tallaahi, ani yaabkii baa iga dhammaaday moogti.
Waxaan horta caadiya loo ogaaday ina xisbi buubuusanayo iyo inay wax jira tahay.
Dee WhatsAppka Jibriil Yooniska baa laga hadalhayaaba arrintaas oo ay ku jiraan nimankii waaweynaa ee Xasan Ciidi ay ku jiraan, oo waxayba soo qorayaan bay leeyihiin bababa way dhacdaa, madaxweynihii wasiirkiisu way safdhaafaan. Dee hadalkaa ka taagtaagmay bay ku leeyihin. Hadalkaa ka taagtaagmay maahe, toos baa loogu dhuftay caagadda adeer, waa loo kasay. Muuse Biixi wuu kasay saaxib, Muuse Biixi kibir buu ugu dhuftay wasiir Saajin caagadda. Ay arrintaa waa in jawaab laga bixiya. Magaalada Boorama in laga mudaharaadaa, waa in laga mudaharaado, la dhaho Muuse down. Walaalayaal, ay inuu madaxdeenna iyo wasiiradeenna caagad lagu dhufto, arrintaasi gunnimay noo qaadaysaa. Gunnimo xun baynu qaadnay moogta, si xun baynu noo gumeeyey.
Maxaaba Mudaaharaada dagaal ba laga xigaabay dagaale.
Dee dagaal baa galna wakaa, dagaal ba hala gala markaa.
jira tahay.
Dee dagaal ba hala gala haddii la galaya. Arrintan waa arrin khatara, arrintan waa arrin khatarteeda leh, waa arrin dhibaatadeeda leh. Anigu waa disappointed moogtahay, wallaahi bilaahi tallaa. Cid aan la kaftami karna male moogta gawar, cid aanu la kaftami karna male. Iminka hadhow toolaa naloo soo qabsan doonaa, waxaan la dhihi doonaa adeerkaa xitaa caagad baanu ku dhufannay moogta. Wax allihii waxaynu kaga jawaabna male. Bal Colow soo dhowow, tani way tan intaan aqaanaana way dhaaftay wallaahi.
Haye, waan ku salaamay inaad aad iyo aad baan ku salaamaya, dhammaantood waan salaamaya.
Yaa dee ninkii nagu lahaa isa sumeeya, caagad baaba lagu soo dhuftayba, dhabarkay caagada kaga taallaa.
Faahiyo, faahiyo, inaadan kaa dhex gale. Arrinkani ni wax cusub ma ahaniyo, arrinkani maxaad maysa wax cusub, wallaahi bilaahi tallaahi ma ahaynu ninkan war xitaa waxa jaranjaro laga tuuray Saylici, maxaad maysa in waxaan wax cusub yahay.
Maysiilici waan ogaa in jaranjaro laga tuuray, waan ogaa.
War nimankani meesha bahdilka ugu weyn bay ku qabaan, ma ahinuun qof kasta oo maxaan ku dhahay wasiire ama qof kasta gobolka ka soo jeeda meesha dhibaato ku qabaa way nimankan way qarsadaan iyo nimankan malaa maskaxda laga bedelay, anu waan yaabsanahay.
Wallaahi bilaahi anu waxaan sameeyo ma garanayo. Meel alle meel aanu u cararno ma garanayno iyo waxale waxaan samayno. Arrintani waa arrin sira, anu sirtan waa layla soo wadaagay hadda. Khatarteeday leedahay, khatarteeday leedahay.
Inaad faahiyo hal mid umaan arrinkan lagaga badbaadi karaa, wallaahi inaana been ku sheegay, inaad wax la qarsan inaad qurun baa ku jira dadka gobolkeena ka soo jeeda adeer, waxaan inay iska bedelaan baa loo baahayo gobolkeena, inaan nimankan calankan googarada ee wasakhda iyo wadada xaar wada inta laga xidho gobolkeena laga duudubaa loo baahay. Taa haddaynaan qaadan karin adeer, dulinimaan dhex fadhinaanay wallaahi.
Maysaan inaadeer wax loo dul qaadan kara male, wax loo dul qaadan kara maaha sidan in wasiir ka mida wasiiradii reerkan u dhashay caagad madax dhabarka laga saaro.
Oo isla wasiirkiina Boorama yimaada cadhadii oo dhaho sun aan cabna sun. Wallaahi bilaahi tallaahi, nasiib darraa nagu dhacday moogta.
War ceeb wallaahi.
Waa arrin gefa moogta. Haye, miyuu wuxuu u sheegi waayey sidii in Abiib ugu odhan waaye, war ninkan Muuse waa nin waalanoo caagad buu dhabarka iga saaray tolkayow ee ii gurmada, waan u gurman lahayne oo waxa systemkan aan ka baxno.
War nimankan inta shirqoole loo geystay tiro ma laha, ina Abib inta jeer uu khatar galay tiro ma laha. Nimankan iyo waxaanay qarsanayaan maan garan lahay hanuuniyo anuu nimankan waxay u
Inuu dhahay ahayd, war ninkani caagad bay igu dhuftaa, ninkan waa nin waalan inuu dhahay ahayd. Daahir Riyaale waxaa la sheegayaa inaa guri arrested lagu xidhay baa la sheegayaa, oo airportka loo sheegay inuuna ka bixi karin, oo lagu yidhi shir jiraayidna ma qaban kartid, haddaad qabataa waan ku beeninaynaa uun oo tidhaahda ma bixi karo, aday ceebtaasi kuu taallaa. Waa house arrested baa lagu leeyahay xitaa Daahir Riyaale magaaladii Hargeysa kama bixi karay ku leeyihiin dadkii moogta. Xogahaanu hayno hadda iyo siraan hadda hayno. Marka ummaddan sidan u bahdilan ka waran.
War waxaa jirtay odayaal gobolka, odayaal waxaa jirtay Boorama inta laga qaaday, inta Boorama laga qaaday Hargeysana aan la geynin oo dhexda loo leexiyeynayo oo waalantiini.
Wallaah.
Wallaahi bila, war waxyaabaha gobolka ka dhacay dadkan qarsoonay dhex fadhiyaan waa macnaha waa waxaan la qaadan karin weynayo.
Oo odayaashan maa la soo bahdilay markaa gaarka loo qaado?
Inta lasoo bahdilaa lagu dhaha weliba waxaan rabnaad samaynaysin, haddaad samayn weydiin sujuudan niyo togolana nacla oodin iyo xafajada tiima ku yaalle.
Haye.
Dee waa halkaas un bay tee layn dheer soo galaan wax lagu soo yidhi yidhahdaa war waxaan wax ku weyniyo sujuudan niyo togolana nacla oodin iyo xafajada tiima ku yaalle.
Na waxaa la keenay oday dambe oo Hargey oo Xamarka yimaado, Hargeysa yimaada, waa la tooganaya oo Samaroon. Wallaahi bilaahi, hadda odayaasha Samaroon ee Xamarka o dhan waa loo cadhisan yahay. Odayga Samaroon Xamar tego dhan waa loo cadhisan yahay oo Samaroon.
Waa idin salaam, waa idin salaam. War Faahiyo, waa ku salaamay saaxiib. Waa idin salaamay. Waa idin salaamay nimankiina.
Waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay.
Aya shaqo ku jira, faayo shaqo ku jira.
Qaadnay.
Waan kaa qaadnayna.
War nimanyo, horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Beeshii Sabaroon ee gobta ahayd ee reer Awdal baa halkan joogta, soo maaha? Mise Soomaali kala weeyaan? War Faahiyo, ma lanala joogaa? Faahiye, war maxaa siya? War Faahiye waa mashquulsan yahay. War idinkaan idin weydiinayaa su'aale.
Walaal, waan ku maqlaynaa, ku soco.
Madaxweynihii Daahir Riyaale soo maaha ninkaas?
Ninkee?
Daahir Riyaale soo maaha ninkaas mise waa qof kale?
Ninkee weeyaan, ninkee?
Qofkan kartoonka daayrayaala maya, ku soco.
Waa ninkee ninkaa inaadir? Maxaa siiya maanta? Ma waxbaa khaldamay sheekadii Maxamed Arrintaa sheeko kale lagu soo daray. Gabadhaas Mafaahiyo muud galda inaadeer, waa waxbaad mashquulinaysaa, wareerinaysaa. Waran horta nimayow, muud gal saaxib. Faahiyow, war Faahiyow, waa ismaqli weyne, muud gal. Lama maqlayo soo maa? Yaa qolyihiinan reerkiina reer Samaroon, anigu waan idin salaamay
Niyahow, nimankan Hartigii Nimankan Hartigii waxba iyagu ma kala yaqaanaanba.
Waan kaa qaadayna.
Somalilandta dadka ku jira walaa rayaalaynan aqoon, waan dheerayaal, iyaga waxba ma kala yaqaan. Wuxuu kuleeyahay ninkan ma rayaalaa buu kuleeyahay.
Inaadeer, wallahi xoogaa yaal ugu ekaaday Faahiyo. Maya wallahi, big respect, big respect.
War heede Baahiyo, hoostaan ku rafanayay baato dhane imisaan ilahaa war makadooro meeshan caagad baa socotay, waxba iskama celintaane.
Dee maxaa Makadooro, maxaa Makadooro? Adigoo habar Cafaan baa, aduu habar Cafaan baa tee, ma waxbaad iska celisaa adigu? Adiga no mention ba, adu beri horeba ku aaseen be, maxaad ka shekeynaysaa niyo?
Waa been. Waa been.
War meeshan
Ninka keliya ka dhex doobiya ama ka yimaadee usoo sheego waa aniga.
Oo adigoo ayaa de, adigoo ayaa de, adigoo ayaa.
Dee anigoo xeeb jiraa.
Oo wa ayo ninka xeeb jiray ka dhex doobiyey inaadeer meeshan?
Dee sawtaad arkaysa ninkii wasiirka ahaa suu ka dhex doobiyey, sawtaad arkaysa suu
Dee maya ninkaasi, dee mayana, dee maya, adi mid baa kaa khaldan. War ninkii Dhega Weyne laandheer uu ahaa, dee reer ahaan laandheere uma hayna, shakhsiyadiisu laandheere u ahaa ninkaasi. Ilan xeeb jira dad ka hadlaysa kan doqonkee gaabbo xeeb jira moogta.
Oo dhegayso, haddii aad ka nacdaa maxaad ugu caayaysaa dalahaan?
Dee maya, mid baa kaa khaldan. Anigu kan iminka reer ahaanba kumaan caayinba. Anima waxaad iga maqlaysaa Jibriil Yoonis baa xun mise reer Xamed baa xun baad iga maqlaysaa? War anigu waxaan ka hadlayaa waxaani inuu dulman yahaan sheegaya anigu. Maxaa kaa khaldan niyow?
Haye, dulmidada soo meel kama soo jeeda in adeer.
Dee adigu niyo misleading ha igu samaynin, brother. I'm free, sorry, Rayaale. Qabyaaladda anigu meesha numa soo galo in adeero qolalkiini la furto dhinaca qabyaaladda, ha dhinaca qabyaaladda qolalkiini.
Jaranjarada iyo caagaday labada in adeer ka socdo qof leeyahay.
Anigu nimankan bahdilan baan ka sheekaynayaa ee Gadabuursiga. Qoladay doonaan ha noqdaan, I don't care aniga ciday doonaan may noqdaan. Waxaan bahdilan ee liita ee dulman ee caagadaha laga dhacayo ee jaranjarooyinka laga tuurayo ee la candhuufaynayo ee guryaha lagu xidhay ee xidhan ee guryaha house arrestedka kuwa ee xidhxidhan ee guryaha lagu wada xidhay, waxaan in gobolka inta la kaxeeyo la wareejinayo, meelaha gaarkaa la geysanayo, birta lagala soo degayo, waxaan in la wasaan xitaa uga shakiya anigu ayo fiidooy laga duubta moogti. Anu xitaa I suspect in xitaa la waso waxaan oo meelo gaara la geysto, waxaan cajalada laga wada hayaba. Waxaan isiri waxaan blackmail ba lagu sameeyey maye waxaan way dhinteen.
Baahiyo horta saaxiib, horta waa ku salaamaya. Kelmadeedaan rabaa intaan dhaho inaan tago maamulkeena.
Ay, sii daa.
Awdal State xaggee marayaa? Awdal State xaggee bay maraysaa? Awdal
In adeerow, arrintaasi waan wadnaaye, topic baan wadaaye, topic in la yar wada ama de in yar isugin adeerow.
Haye, bal ii tuuro go, haye, wad.
Haye, adama garat war qaado Qureysha qaado. Bal Qureyshay, maxaad ka leedahay taas caagadan lagu dhuftay Saajin ee dhabarka laga saaray? Arrintan seed u aragtaa? Waa khatar ilayna arrintani.
Asalaamu calaykum, waan idin wada salaamay. Walaal.
Wacalaykum asalaam, waa kaa qaadnay walaal.
In adeer uu ku fiican yahay, anaaba kule uu ku fiican yahay in caagad weliba lagu qaraaco.
Hay.
Sababta oo ah qofku mar hadduuna damqashana lahayn, dhiigna hawna lahayn, horta way iska xuntahay. Waayo sababtoo ah ani waa adeerkay, laakiin anu maalintii dhaweytu hadlaaban in adeer ka soo booday, ma fahamti? Waxaanan uga soo booday sidii ha u hadlay isa sumeey ama ha isa sumayna, uqdad baad qabtiini ama maxay haysaa qaanbuufin. Waxaase wax lagu hadla muu yahay? Ma ihin waxaase wax lagu hadlo, ma garad? Markaa qofku hadduuna raganimadiisa auna ku hadlaynin wax jiraba in adeer ma ihinba. Markaa caagad baad jeedaa ee siday doonaan ha u qaraacaan. Waa sidaas.
Qaar dadka kuma.